Waddooyinka muhiimka ah ee Muqdisho, goobaha ganacsiga, meelaha astaanta waa caasimadda sida Daljirka Daahsoon ayaa lagu xardhay calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, maadaama ay tahay maalin ku weyn ummadda Soomaaliyeed. Waa maalin taariikh iyo xusuus dheer mudan. 26-ka Juun waa maalinkii ugu horreysay ee ciidda ama geyiga Soomaaliya laga taago calanka quruxda badan ee uu alifay Maxamed Cawaale Liibaan ee banaxariistii jannaha ka waraabiye, waxayna ku astaysan tahay maalinkii ay gobollada waqooyi ee dalka Soomaaliya ay ka xoroobeen gumaystihii caddaa ayna iska qaadeen heeryadii gumaysiga ee Ingiriiska. Maalintaasi waxaa hoos loo dhigay calankii gumaysiga Ingiriiska, waxaana hawada ka babaday calanka buluugga ah ee xidigta shanta geesood ah dhexda kaga taallo ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Cabdulaahi Suldaan Timcadde oo calanka gabay qiiro leh u tiriyey ayaa yidhi: "Ka nasiib kana saar", oo uula jeeday in calankii gumaystaha meesha laga tuuro. Waxaana farxad iyo reynreyn ay u ahayd maalinkaas dhammaan bulsho weynta Soomaaliyeed, waana maalin murugo u ahayd gumaystihii meesha laga saaray ee Ingiriiska. Haddaba muxuu ka yidhi halgankii dheeraa ee gumaystihii loogu xoreeyey gobollada waqooyi Xildhibaan Axmed Mayow Cabdulle oo ka tirsan Golaha Shacabka?
Arkay ma jirin mataqaana waxa weeye ka kala bixid iyo koox diimeed iyo xilligaa ma jirin. Hal mataqaana Soomaalida hal jaha bay u socotay, iimaanka hal buu ahaa in wax la taxabudo, waxa weeye meel ay isugu yimaadeen, in mataqaana dhulkii oo maqan mataqaana la wada raadiyo, intaasunba dadka mataqaana waxa hal meel bay wada socdeen. Laakiin burbur baa yimiday. Burburkii markii yimid mataqaana ummaddii qaabkii dhaqankii baa mataqaana wax iska bedelay, waxa weeye midnimadii baa qaab kale ay noqotay, taa un bay keentay. Laakiin xilligaa waxaa yidhi xilli ugu oo Soomaalida markaas hore ay u socoto, ay mataqaanaa ay u taagan tahay u heelan tahay in mataqaanaa ay midowdo, ay midnimadeedna ay wax ku raadsato.
Maalinkan qiimaha, qadarinta iyo weynaantaba ugu fadhida dhammaan bahweynta Soomaaliyeed ee ku hadasha afka Soomaaliga meel waliba oo dunida ay ka joogaan, 26-ka Juun oo lagu xusay gobollada iyo sidoo kale degmooyin badan oo dalka ka tirsan. Halgankaas natiijadii ka dhalatay oo weli aanu ku hoos nool nahay, waxaa lagu waayay dad badan oo Soomaaliyeed, misna naftooda iyo maalkoodaba u huray in geyiga Soomaaliyeed hal calan oo buluug ah laga wada taago, iyadoo Soomaali ay mid tahay. Dad jecel in dalka uu mid ahaado ayaa ku dhiiraday in heeryada gumaysiga laga dulqaado geyiga Soomaaliya, oo gartay in aysan ahmiyad u lahayn in gumaysi lagu hoos noolaado.
Kaas waxay ahaayeen dad dalka oo cadow haysta ka saaray, dowladnimada maanta aan haysanana keenay. Waxaa la rabaa marka xorriyadda noocaas ku timid ee dhiigga geesiga Soomaaliga ahay ku timid in la xajiyay u baahan tahay maanta. Waxay u baahan tahay dad xajisto. Dhallinyarada maanta jirtaa waxaa looga baahan yahay inay ku daydaan dhallinyaradii shalay keenay xorriyaddan, gaarsiiyey dadka dalkan inuu calan yeesho, adduunka ka mid noqdo, dal xur ah oo Soomaaliya la yiraahdo uu yimaado. Xorriyaddaas maanta weerara lagu wada yahay. Marka waxaa weerar ku ah in badan oo u aragtay in Soomaaliya maanta ay wax kasta u nugushahay. Waxaa weerar ku ah siyaasi dantiisa doon ah bes ah xorriyadda weerar ku ah.
Dowladda Ingiriiska ayaa sanado badan gumaysi ku hayay gobollada waqooyi ee Soomaaliya, waxaana markii dambe lagu guulaystay in gumaysiga laga baxo oo Soomaali ay mid ahaato, isla markaana si midaysan loola dagaalo. Dadka waayajoogga ahaa ayaa sheegaya in xilligii gumaystaha dagaalka lagula jiray horumar sidaan oo kale dalka uusan ka jirin, sida dhaqaalo, isticmaalka baraha bulshada oo dadka lagu baraarujiyo iyo kuwo kale. Waxayna qireen in dadkaasi wadaniyad ay ku jirtay oo ahayd in dalkooda gumaysiga uu ka baxo.
Gobolada waqooyi Ingiriiskaa joogay, halkana Talyaaniga hayay oo 10 sano oo wuxuu u hayay wasaayo waxa la gaarsiin dowladnimo. Marka Ingiriiskii waktigii markii la gaaray uu ka baxay. Marka uu ka baxayna, isla markiina raggii joogay oo siyaasiyiinta ahaa oo waxgaradka ahaa ee markaa ku sugnaa meesha ayaa go'aansaday in ay xorriyaddii meesha ka dhalatay iyo middan ka dhalatay koonfur oo Talyaaniga 10kii sane u dhammaatay u wareejiyey inay isku meel ay dhacdo, oo halkaasna markaa lagu sameeyo dastuurkii ummadda ka dhexeeyo referendumka loo qaaday. Saasayna ku timid.
Maanta oo loo dabaaldegayo 26-ka Juun Oo ah maalinkii gobollada waqooyi ay ka xoroobeen gumaystihii Ingiriiska, ma muuqato Soomaali oo hal ah, maadaama Somaliland ay sheeganayso in Soomaaliya inteeda kale ee ka go'day, halka dowladda federaalk Soomaaliyana ay waddo sidii Soomaaliya ay mid u ahaan lahayd. Dad isugu jira dhalinyaro iyo sidoo kale dadda ayaa halkan isugu yimid. Waa Daljirka Daahsoon oo ka mid ah meelaha ugu caansan caasimadda. Dadku intooda badan waxay aad ugu mashquulsan yihiin saarista calanka, maadaama ay ku beegan tahay 26-ka Juun oo ah maalinkii xornimada ay qaadatay waqooyiga, islamarkaana ay ka qaadatay gumaysihii Ingiriiska. Maxamed Cabdi Xasan, Goobjoog, Muqdisho.